Walaalow, ikaadi, ikaadi walaalow, arrintaas su-aashaas aniga ii taallaa. Walaalow, arrintaas aad sheegaysid.
Ayadaa waxay dooratay inay xumaata raadiso ee haddana qolka sii doorato, ay qolkaas haddana kasii dooqato odayaasha iyo yaryarka ay ka doorato oo macnaha waxyaalaha xumaatada ay ka raasatay.
Dowladdu doorkeeday ka hadashay, doorkeedu wuxuu ahaa intay awooddo waay.
Dadka ka qaado inay fan ku bixiso. Fanku muxuu yahay?
In gabdhaha Soomaaliyeed ay isqaawiyaan ay tahay arrin aan laga hadli karin oo ay banaan tahay.
Labadeena.
Si fiican.
Labadeena beerkaa noo gelisay may.
Dowladdu marka waxaa waaye way gacan weyn tahay dowladdu. Waxay u samayn kartaa si sahlan in ay maaragtay dhalinyarada tiktokleyda ah ee faafiya maaragtay videoyada in ay jihayso oy u jihayso in ay dhalinyaradaasu dhinaca wanaagga ah ay
Xal kale ma haysaa oo aan ahayn inaad tirahdo macnaha hala fasaxo, maadaama arrin dhibaatada social media ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada baraha bulshada looga yaqaano, islamarkaana waxaan wax ka weydiin doonaa go-aankii dhowaan ka soo baxay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la xiri doono qeybo ka mid ah baraha bulshada. Barnaamijkeena ayaan ku lafaguri doonaa maxaa caqabado ah oo ka dhalan karo arrimahaasi, maxay tahay xilligan waxyaabaha kusoo beegay in dowladda uu xirto, maxayse tahay in cawaaqibka ka dhalan kara, sidee bulshada Soomaaliyeed u aragta arrintaasi, maxaa faa'iide ah, maxaase khasaaro ayaan barnaamijkeena ku egi doonaa hadduu waa leedmo. Martida barnaamijka igala qaybgalaysan haddaan idin barana waxaa ka mid ah Axmed Muuse Aadam Oli Daadshe oo dhankan bidix iga fadhiya, islamarkaana ka mid ah in dadka aadka baraha bulshada in looga dhex yaqaano, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cali Xaashi Imaamka oo isna ka mid ah ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka baraha bulshada looga yaqaano, sidoo kalena in aada u falanqeeyo arrimaha bulshada. Kusoo dhawaada labadiinaba telefishinka SMS.
Waan dhownahay, waad mahadsan tahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waraysiga aad nala yeelanaysaan TV-ga MSS SMS TV.
Waa dhawahay, aada umahadsantihiin dhammaan shaqaalaha iyo madaxda SMS. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa ku dhownahay stuudiyaha, waana mahadsantihiin.
Waa tahay, aad mahadsantihiin. Si aan la soconno daawadayaal, waxay ahayd in wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhowaan warqad soo saaray uu ku sheegayo in Khamiista ku eg tahay maalintii ugu dambeysay oo baraha bulshada la xiray, inkastoo aan la xirin, balse shirkii golaha wasiirada ee Khamiislaha ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi uu u gudbiyey, balse ay dib uga dhigeen, ay yidhaahdeen kulanka xige ee Axadda dhici doona ayaan uga hadli doona arrimahaas. Sidoo kale in tani markii warqadaasi soo baxday waxaa jirtay in baraha bulshada aada loo hadalhayo oo la xiriirtay in dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Waxaan ku hormayaa Cabdirasaaq Cali Xaashi. Cabdirasaaq oo marka ugu horeyso in la xiro baraha bulshada dowladdu ay ku dhawaaqday, gaar ahaan waxa ay si gaara u sheegtay in xiri doonto TikTok oo aada Soomaalida u isticmaasho oo muuqaalka laiskaga duubo, Telegram oo ah aalad sidii WhatsAppka oo kale ah oo dadku ay fariimaha iyo muuqaaladooda ay isku wadaagaan, iyo weliba 1xBet oo ah aalad khamaar ah ama Soomaalidu ay aada ugu badatay sanooyinka ugu dambeeyey. Markaad ku fiiriso saddexdan aaladood oo ay dowladdu sheegtay, adi ahaan maxaa xilligan keenay in dowladdu u xirto?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha Soomaaliyeed waan salaamayaa intay daawo doonto. Markii aan hore u galo barnaamijkaas, aniga waxay ila tahay ra'yigeyga, xilli waxaa la joogaa 2023, qof kasta oo reer baadiye ama reer magaal ama maaragtay soo shaqaynayo warka oo meesha kasta ugu tagayo. Waxay ila tahay aaladda qamaarka ah oo la yidhaahdo 1xBetka cabashadiisa badan oo dowladda kusoo dhacday, kaas sidaas inay maaragtay loo xiray, waana shacabka Soomaaliyeedna wax anfacaya in laga xiro. Balse labada aaladood oo TikToka iyo Instagram-ka, aragtideyda iyo caqligeyga aniga waxay ila tahay in dowladdu aysan dooneynin inay helaan dadka Soomaaliyeed warbixinada dalkooda ka socda, kaas oo labadaas aaladood ay sahasho in qof kastoo Soomaaliyihii waxa dalkiisa ka socda uu ka ogaado, oo ay ka mid tahay siyaasiga maaragtay shalay wixii uu sheegayey iyo daraad wixii uu sheegay iyo maanta waxa uu sheegayay inay saddex maado kale yihiin, oo wax ujeedo ama hadaf siyaasadeed oo Soomaalinimo ah oo meel fiican ku socdaa aysan jirin. Sidaas darteed labadaas aaladood waxaa waaye aalado dadka update gareeya oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood warbixin kasta oo qarsaneed siisa.
Sidaas darteed ma doonayaan maaragtay maamulka hadda jiraahi ama mudaxileedkan dadka joogaahi waa dad maaragtay u badan macalimiin oo maaragtay bulshadana wax badan ka og, reer Xamarna u badnaay. Dadka reer Xamarka ahuna waa dadka maaragtay indhaha Soomaaliya ah.
Waan gartay.
Hadda aaladahan meesha laga xiraana Muqdisho keliya ma aha, Muqdisho un waayo moogiye, meelaha kale annaga weli ma aanaan maqlin.
Waan gartay. Axmed, adiga sidee u aragtaa in dowladdu ay xirto aaladahan? Maxay saa tahay xilligan waxyaabaha kusoo beegas leedahay?
Waa mahadsan tahay weriye. Aniga horta sidaan aaminsanahay, horta dadka isku ra'yi ma ahan, waa ka ra'yi duwan yihiin. Arrinta TikToka iyo social mediaha, horta dowladda waxyaalaha kusoo beegay inay xirto, kolley ninkii wax fahmayo waa garan karaa, waa arrin siyaasadeed oo yacni dowladda waa ogtahay dad bay ishayaan. Marka si yacni warfaafinta xaggaas aysan meel dheer u gaarin, aysan dad badan waxyaalaha ay soo dhigdhigaan oo kale Telegramka, maxaa la dhihi jiray, TikToka, waxyaalahaas iyo ulajeedo noocaasa horta laga leeyahay. Dad badanna fikriyo kale aaminsan yihiin, laakiin hadda dowladda kolley TikToka uma xireyso, waa macnaha dhalinyaraha ku baadiyowday, gabdho oo maanta oo niikinayo, futo foorinayso oo macnaha oo soo gelinayo TikToka. Dowladda ma u sameyn. Marka dowladdu marka iskaabulada macnaha ma mucaaradine oo yani ma diidan oo futo foorinayso oo macnaha TikToka laga fiirsado, gabdho ku halaaba oo kale, dhalinyaro ku halaawday.
Marka maxay diid marka?
Dowladdu waxay diidan tahay yani ayada ra'yigeeda waxay qaadatay maadaama ay dagaal ku jirto, yani social mediaha in la isticmaalaan warfaafintaas iyo warfaafintaana is hayso.
Waan gartay.
Labada warfaafina is hayso. Marka maadaama warfaafintan dowladda federaalka ay ayada macnaha adduunka la macaamiltanto, saas darteeda ay yani social media waa xiraa si aysan qoladaas anaga iga soo horjeedo aysan wax usoo dhigin.
Waan gartay. Si fiican.
Horta ra'yiga muhiimka ah oo ani aan aaminsanahay horta taas waaye.
Waan gartay.
Dowladda laakiin uma danaynin, ummadda uma xirin, waxaan waa xaaran iyo waa xalaal iyo wax lasku haysto, culimo isku haysato hadda looma xirin.
Waan gartay.
Arrin siyaasadeed waay.
Waan ku fahmay adiga. Markaas Cabdirasaaqo, waxaa sheegtay in dowladdu ay xirtay baraha bulshada. Markii aan tan dowladda kasoo tagno, shacabka Soomaaliyeed ee dalkan Soomaaliya ku nool oo aan ognahay in hadda uu kasoo kabanayo burbur, in xilligan in ay isticmaalaan barahaas bulshada ma faa'iido ku qabansa khasaare?
Aniga ra'yigeyga, xilligan lagu jiro in la isticmaalo baraha bulshada waa wax faa'iida. Sababtuna waxay tahay dunida inteeda kale wixii ay isticmaalayso waa in maaragtay dadka Soomaaliyeedna ay isticmaalaan.
Maxaa faa'iide ah? Ma in dhalinyaradii ay lacagahooda ay qamaar ay ku cayaaraan ma faa'iida? Ma in Telegram in muuqaalo gabdhihii sharafta lahaa in laga soo duubo ee lagu iibinayo ma faa'iida ah?
Taas waxa waa kala qaadaynaa. Waxa waaye qofka horta markii uu fisqi u bareerayo oo uu rabo asagu inuu fisqi sameeyo, waa qof shaksiyadiisa isagu u sameynayo fisqigaas.
Si fiican.
Ilaahayna maaragtay dadka wuxuu u wada sameeyey, maaragtay Ilaahay baa wada samaystay bini aadamka.
Fiican.
Ilaahayna haddana janno iyo naar uu samaystay. Marka Ilaahay dadka oo ugu talagalay inuu naar geliyo, adiga macnaha ma samayn kartid inaad ka hor istaagtid.
Balse dowladdu waxay mas-uul ka tahay in ummadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaalidu ay islaam yihiin, ma waxaa qabtaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay TikTok soo duubaan oo ay iyagoo qaawan ay muuqaalo soo dhigaan? Tusaale hadda dhacdo hadda ka hor dhacdaa jirto bishii hore oo wiil Soomaaliyeed oo walaashiis uu ku garaacay iyadoo arkay iyadoo qaawan oo muuqaal duubayso. Soo lama dhigi karo marka in TikTok waa aalad anshaxa diintii dhaqankii Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliya lagu yaqaanay meesha ka saarayso?
Maya, anigu sidaas
Ma habboona in laga mamnuuco.
Anigu sidaas ma dhihi karo.
Waan
Aniga waxaan u dhigaa caqligeyga iyo fikirkeyga iyo ra'yigeyga, waa waxa aan cabirayo.
Fiican, si fiican.
Waxaan horta waa aalad.
Waan gartay.
Aaladaasuna waxaa waaye qofku inuu galo, inuu maaragtay videoga asagu geliyo. Qofka waxa sameynaa qof waaye, ma ahane aaladdu ayadu wax ma samayso.
Waan gartay.
Oo aaladdu waxa waaye qofaa soo qaadayo wixii uusa sameynaa, wixii uu asagu gelgelinaya. Marka wiilkaas hadda aad soo qaadatay waan u mahad celinaa, nin fiican uu ahaa maaragtay, in uu dadkiisa gabadhii walaashiis uu maaragtay saas ku sameeyey si gabdhaha kalena ay ugu wana qaataan, wax fiican ay ahayd. Anyway, dowladdeenu
Marka kuwaasoo kale see loo maya, kuwaasoo kale see loo xakameyn karaa?
Dowladdeena waxaan kaaga soo hadlaa tii aa ka hadashay. Dowladdu xumaanta iyo fisqiga maanta TikTok ka taagan, xumaan iyo dhibaato ka badan iyo tagrifal iyo abuse oo intaas ka fara badan ayaa jiro haddii ay dowladdu dadka u danaynayso.
Si fiican. Waan gartay.
Balse aniga waxay ila tahay ka laalaaba maayo mana ka labalabaynayo. Kow iyo labo ayaan ku sheegaa. Dowladda xilligan jirtaahi waa macalimiin aada xog ogaal ugu ah dalkan, waxayna ogyihiin in Social mediahu oo ka saameyn batay saxaafaddii caadiga ahayd.
Waan gartay.
Oo haddii xitaa aan sida kale u dhigo, saxaafadda dowladda oo kaleeto waxaa ka dheereeya social media oo dadka u soo saara wax kasta oo jiro oo run ah.
Si fiican. Waan gartay.
Waa maanta meesha ay marayso, meeshii xataa dowlad loo dacwoo lahay waxaa loo dacwoodaa social media.
Waan gartay.
Sababta marka keenaysa waxaa waaye qof walbaa ma uu hubo cadaalad meel uu aadayo oo kale.
Fiican.
Wuxuu rabaa marka qof kastaa inay maaragtay maqasho oo ay ka dhaga qaado.
Si fiican.
Marka TikTok waa aaladda waxaas maaragtay sii fududeysa oo qof kastoo Soomaaliyu oo arkaayo.
Fiican.
Haddii marka Haddii marka mataqaanaa ay sanad kale saan sii jirto, waxaa imaanayso siyaasiyiinta iyo shacabka dhanaa sin maayo, sababtoo wax qarsoon oo dhan dhammaanayo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay Cabdisaaq, oo kuusoo laaban. Axmed, adiga mala qabtaa fikirka Cabdisaaq oo ah in macnaha bulshada loo daayo inay social media isticmaalaan sida doonaan?
Saaq horta sheekadiis waa dheereed, tafsiir camal eed.
Si fiican.
Xoogoo yaraan ka fahmay. Laakiin aniga ra'yi macnaha ra'yigiisa inaan ku qabsado ma rabo. Waa nin yani ra'yiyu qabaa.
Adiga maxaa qabtaa?
Aniga ra'yiga waxaan qabaa horta in la kala qaado.
Ma aaminsan tahay Bulshada-
Horta fiiri, TikToka marka hore waa kuu sheegay, waxaan looma xirin aan ku dhahay barnaamijkaas, barnaamij danta dowladda ay ka leedahay waa kuu sheegay.
Waa ognahay, fikirkaas waa aragnay.
Fikirkaas waa aragtay.
Balse Midkan kale oo wasaaradda qoraal ka soo baxay wuxuu u dhignaa in barahan ay gudbinayaan anshax xumo oo dhaqanka iyo diinta ka fog. Waana aragnaa annaga oo markaad fiiriso oo aad baraha bulshada aad gasho, Telegramka aad gasho kale, TikTok aad gasho kale, in inta wanaagsan waxaa ka badan inta xun.
Lama dhihi karo. TikToka Sheekh Mustafa dhex yaalo.
Waan gartay.
Sheekh Xasana dhex yaalo.
Waan gartay.
Sheekh Umula dhex yaalo.
Waan gartay.
Sumo waa dhex yaalo, Sheekh Bashiira dhex yaalo.
Waan gartay.
Sharmbon waa dhex yaala.
Waan gartay.
Lil Balil waa dhex yaala.
Waan gartay.
Nin walba meeshu rabo asaa doorta.
Balse micnaha markii laga hadlayo in badnaanshahan ka hadlaynaa.
Badnaasha hadda tusaale ahaan marka hadda Telegramka oo kale dadka waxay ku eedeeyaan in waxyaalo oo xun lasoo dhigo, soo ma?
Waan gartay.
Laakiin inta wanaagsanaa ka badan. Fiiri, hadda kahor gabar meeshan oo ka hadlaysa Telegramka oo social media ka hadashay waxay dhahday: "Telegramka aan galay waxaan la yaabay," dhahday, "waxa dhooban ee gabdhaha Soomaaliyeed aan la yaabay," dhahday. Haddana wax markay gashay Telegramkay gashay, fiiriya, waa qodob. Haddana way sii taraaraxday, waxay gashay qol bay sheegtay ilmaha caruurtaan galay dhahday, yar yarka.
Fiican.
Haddana waxay sii gashay qolka odayaasha haddana galay dhahday.
Waan gartay.
Oo Telegram marka marka fiiri, Ayadaa raasatay, soo ma aha?
Marka waxaasoo dhan oo dhibaato eh sidee looga hortagi karaa? Waan gartay.
Muhiimadda aan ku sheego gabadhaas oo Telegram ka sheekeynayso, ayadaa waxay dooratay inay xumaata raadiso ee haddana qolka sii doorato, ee qolkaas haddana kasii dooqato odayaasha iyo yaryarka ay ka doorato oo macnaha waxyaalaha xumaatada ay ka raasatay.
Si fiican. Si fiican. Fiican. Si fiican.
Qofna markuu galo fiidiyo kala soo dega. Ani hadda Telegramka aniga haddii la xiro waddanka inaan iskaga tagay tegaybo. Waayo aniga faculty muhiimaan ka bartaa oo physics xataa ii fiican.
Maxaa ugu tagay? Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Yani facultiyo oo badan oo marka waxaa jiro oo dadka hadda aysan ku baraarugsanaa jiro.
Waan gartay.
Faculty of lama sheegaan, faculty Allah jiro, ma fahanti?
Sax.
Facultyyaas aan hadda macnaha ka bartaa.
Waan ku fahmay. Cabdisaaq, waxaad ku celisay in arrimo siyaasadeed loo xiro. Markaa ka soo arrimo siyaasadeed, arrimahan kale oo ka jiro TikToka iyo Instagramka iyo waxyaabahan kale oo dhibaatada ee bulshada ah, waxaa tiri qofku waa shaksi ahaan wuxuu asiga u geysto Allah la xisaabtan, waa ognaa taas waa dembi, balse dowladda mas-uuliyadda ka saaran. Sidee marka arrintan iyadoo la dhowraya dhaqankii soobanaa iyo diinta looga hortegi karaa?
Bismillaah. Ha, arrintaas saas markaa u dhigto way fiican tahay. Horta dowladda Soomaaliyeed dalka ayadaa mas-uulka ah. Waxaa jirta wasaarad oqaafta iyo diinta ayaa jirto. Waxaa jirto wasaaradda warfaafinta ayaa jirto.
Si fiican.
Waxaa jirto wasaaradda haweenka. Waxaa laga rabaa in ay soo fadhiistaan maaragtay iyagu inay bulshada wacyigeliyaan, wacyigelin fara badan ay sameeyaan, inay baraarujiyaan, inay u sameeyaan maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur kale oo ka bedelan kan, in ay u sheegaan isticmaalka TikToka oo dhan inuusan xumayn micnaheedu maaha, laakiin qaybta xun oo sida maaragtay gabdhaha isu soo qaawinayo kale, wiilasha ayaga laftirkooda waxyaabaha xunka kusoo bandhigayo kale, in ay u sameeyaan barnaamij maaragtay Soomaalida anfacayo oo booskaas lagu bedelo.
Waan gartay. Si fiican.
Dowladdu marka waxaa waaye way gacan weyn tahay dowladdu.
Waan gartay.
Waxay u samayn kartaa si sahlan in ay maaragtay dhalinyarada TikTokleyda ah ee faafiya maaragtay videoyada in ay jihayso oy u jihayso in ay dhalinyaradaasu dhinaca wanaagga ah ay maaragtay shacabkii u jiheeyaan, ayagoo maaragtay falsafado badan isticmaali kara. Kolley waxaan u malaynaa qof kastoo wasiira oo xil la siiyey maanta xilka inaan kolley waxaan u malaynaa aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo caqligiisa in lagu siiyey.
Balse Si fiican.
Marka waa inay dadka ayagu jiheeyaan.
Balse wasiirka waa wasaaraddii isgaarsiinta ayuu mas-uul ka yahay oo asigaa maamulo in wixii teknolojiyad oo isgaarsiin ah Waxayna ka mid yihiin isgaarsiinta, ka mid yihiin barahan la xayiray. Haddii la leeyahay wasiirku waxa uu kasoo horjeeda dhalinyarada hobbigooda ama rabitaankooda, waxa uu xiri lahaa Facebook, uu xiri lahaa WhatsApp, uu xiri lahaa waxyaabo badanaa jiro oo barar kale oo bulshada isticmaali karaan, kuwaasi oo siyaasad ahaan xataana ogoleen laftigooda. Soo lama dhihi karo waa uu ku saxan yahay wasiirka, maadaama uu saddexdaani uu bartilmaameysaday, uu yidhi saddexdan waa saddex dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo, waa inaan iska xirnaa?
Maya, saddexdan Horta aniga barnaamijkan oo qamaarka oo 1xBet difaacaba sideedaba kaas aniga ma ka doodaayo.
Soo ma wanaagsan in lagu taageero?
Kaas in la xiro way fiican tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhammaan way u fiican tahay. Laakiin labada arrimood oo kale oo ah TikToka iyo Instagramka, Telegramka, dhibaatada ay geysteen waa inuu qof kasta oo Soomaaliya, gabadha waayeelka, midda dhalinyarada ah, canuga yariiska, wiilka dhexdhexaadka, wiilka xamaaliga, wiilka aakaha sita, wiilka askariga, waxaa lagu update gareynayaa wararka idaacadaha iyo ka soo baxa ama siyaasiyiinta ka soo baxa ama madaxda dowladda ka soo baxda ayaa waxaa la sameeyaa editing.
Telegramka,
Inta la sameeyo, la isku jarjaro, ayaa waxaa la keenaa qofkii shalay oo kii daraad aan ahayn, ninkii daraad oo aan kii daraadtii ka horreysa ahayn, oo daraadna warku hadlaayay, maantana mowqif kale leh, haddana maanta micnaha. Markaasaa waxaa imaaday in qof kasta oo Soomaaliyuhu oo ka niyad jaba dalkiisii. Sababtu maxaa waaye? Qofkan siyaasiga ah oo ama beel ahaan ugu matelay isaga ee kursigaas u fadhiya ee asagu dantiisa keliyana guranayo. Maanta marka waxay keeneen labadan aaladood inay wixii bayaamiyaan oo ay bannaanka keenaan. Maxay bannaanka keenayaan? Waxaa qof kastoo Soomaaliya uu ogaaday in siyaasigu oo ka danaysanayo ee uusan dal Soomaaliya la yidhaahdo iyo maaragtay horumarkiisa iyo nidaamkiisa uusan ka fakaraynin, ama qofkaas dhallinyarada dantiisa uusan ka fakarayn. Marka waxay sameynayaan dhallinyaradii Soomaaliyeed, si loo helo siyaasiyiin wanaagsan oo dalka u damqata dadka Soomaaliyeed, wixii inta soo jarjaraan waxay keenaan mataqaanaa TikTok.
TikTok iyo baraha bulshada.
Waxaa ogaanaya marka waxaa ogaanayso gabadha 4 jirka maanta ee dalka joogtaa waxay og tahay madaxweynaheeda ama madaxweynihii shalay soo xukumi jiray ama kii daraad soo xukumi jiray wixii uu ku xukumi jiray oo dhan inay baadi lahaayeen, codadkiisa la iska daba keenaa.
Waan gartay. Axmed, adiga markaad fiiriso xal kale ma haysaa oo aan ahayn inaad tirahdo macnaha hala fasaxo, maadaama arrin dhibaatada social media ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed?
Horta aniga hala fasaxo macnaha waa aaminsanahay dhalinyarada, macnaha markay adiga aa wax u hayso oo aa wanaag dhalinyarada markaa adiga camal u hayso ama aa macnaha yani meel wax ugu og tahay, aa horta waxna ka joojin kartaa.
Maxaa lagu fasaxaa?
Dadaa ku shaqaysto geedka, dadaa hoolo ku haysto, dadaa wax ku xayeysiiyo.
Si fiican.
Ninkii macnaha xumaan rabo laamigaas Maka Almukarama u istaagi karaa. Midaada kale dowladda dastuura u degan dimuqraadiyadda.
Balse ma jiraan meelo kale, macnaha baraha bulshada keliya ma saddexdan, waa kuwo kalaa ka badana jiro, ma la isticmaali karo?
Maya, TikToka macnaha dadka inta badan TikToka isticmaalo.
Waan gartay.
Hadda Bilaal Bulshaawi oo kale Facebook wax ma ka calfanayo.
Waan gartay.
Ilmo badan oo hadda waxaa jira TikTok ku jiro, laba kelmad ay soo diyaariyaan, way soo galaan.
Waan gartay.
Macnaha yani ma awoodi karaan Facebooka, nin weyn u baahan yahay oo hadli karo oo talent leh oo wax la imaan karo.
Waan gartay.
Laakiin meeshaan waxaa waaye xabad loosaa kor u tuuray, afkaa iska gashanay, waa ku qarxaa videoga.
Waan gartay.
Waa wax easy macnaha kugu qarxayo TikToka.
Waan Marka soo lama dhigi karo in wanaag iyo xumaan inkastuu leeyahay xumaantiisa badan?
May, lama dhihi karo. Mar walba horta xumaan lama jooji karo.
Waan gartay.
Dowladdana marka hore horta dastuurkeeda ha ka bedesho. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah waa xor markii la dhaho. Yani waa dareemi karta dimuqraadi.
Maya, Xorriyad laftigeeda oo xadiday leedahay. Macnaha qof markuu la yidhahdo qofkan waa xur, waxaa laga wadaa waa inuu hadalkiisa in aan la caburin oo xaquuq leeyahay oo waxyaabadan ayaa ka hoos ratimayo. Balse marka laga hadlayo barahan bulshada oo aad difaacayso, aad leedahay micnaha way wanaagsan yihiin, dhalinaha loo daayo, dhaqan xumada ay bulshada ku keeneen markaad fiiriso soo kama badna dhibaatada ay
Waa kuu sheegay, TikTok waxaan ku dhahay saa u wareegaysid, Sheekh Mustafa kuu soo galaan ku dhahay.
Waan gartay.
Xasaana kuu soo galay, Umula kuu soo galay.
Waan gartay.
Sharma Boya intaas dhexdooda haddana soo galay.
Waan gartay.
Waa shaydaantu mu'min waa.
Waan gartay.
Ma fahanti? Waa gudbi haddana sheekh kale kuu soo galay oo Sheekh Umula kuu soo galay.
Si fiican.
Haddana macnaha adiga miya waxaan rabaa inaan kuu sheego Dooqaya ku xirantaa.
Waa ognahay, waa fahansannahay, waa fahansannahay. Markaad fiiriso, markaad fiiriso.
Marka haddaa rabtin Sharma Boya istaajinay, waa dhegeysanay.
Waan gartay.
Haddaa rabtin Mustafa dhegeysanay, misbeenaan sheega.
Balse balse Dumarkii intooda badneed waxaad moodaa in siyaasadda TikTok ay ku marhabaabeen.
Macnaha A E B aan kula qaadanaa anaga. Dumarka waa wareereen. Dowladda niman ha uraadiso, ha ku darto, raggana shaqa ha siiso.
Waan gartay.
Ma fahanti? Canshuurta waddanka soo baxda dhalinyarada Soomaaliyeed 70% waa loo awoodaa in akoonka lacag loogu shubo oo xitaa ha shaqaysan la dhawaayo.
Fiican.
Soomaaliya Toban iyo dhowr milyan, 20 milyan lagu sheegaa. Ma fahanti?
Waan gartay. Waan gartay.
Muqdisho waxaa ku nool maanta dadkii dhan gobolada waa ka soo qaxeen, Muqdisho la iskugu imaaday.
Waan gartay. Balse Balse adiga ogtahay Waqtigu inuu wax qaali yahay intii qofka uu ku mashquul lahaa waxaa maalaacay.
Dowladdana ee lacag sidoo kale ka warqabta dhalinyarada. Wallahi waqtiga qaali iyo raqiis hadda wax laha ma yaalo.
Waan gartay.
Wadankii waqtiga hadduu qaali yahayna meelaha aadida ay helinba quraacyada maa la soo jaraa, quraac taa waa dhamaa, dhuxulaa laga dhigtay.
Waan gartay. Waan gartay.
Ya?
Uu dhiman yahay, wasiirka isgaarsiintana uu ku adkeysanayo waa in la xiraa barahan bulshada. Haddii la xiro, saameyn intee la ka dhalan kartaas dhigi kartaa? Macnaha ma faa'iido ay noqon kartaa mise khasaare ugu jirta bulshada Soomaalida, markii laga soo tago arrimaha siyaasadda aad sheegto oo tiri macnaha siyaasiya macnaha lagu soo bandhigaa waxyaabihii shalay sidoo ay maanta siduu yahay?
Wallaahi aniga waxay ila tahay waxaa loo laabanaa haddii la xiro oo aaladahaas, labadaas aaladood la xiro, waxaa la gelayaa xaalad oo shib ah oo dani ugu jirto siyaasiyiinta, oo wararka ay akhrinayaan aan la isaga soo daba jarjari karin oo aan la isaga daba keenaynin, oo qofkani shalay wuxuu sheegaya ama maanta uu sheegaya inaysan islahayn, hadafka oo dalka ku xakumaya inuusan sax ahayn, inuu ka danaysanayo, inuu ilmihiisa rabo meesha inuu maaragtay ka maaragtay xoolo uga tabcado, inuu meesha ka tago. Midda kale, dadkan dowladda hadda wasiirkoo kale, hadda wasiirkan waxaa laga yaabaa asaga dhanba inuu dalka joogo inta dowladda Xasan Sheekh jirto aaba laga yaabaa asaga dhanba inuu joogo oosan wax badan ka ogeyn. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed TikTok maxay ka fiirsadaan? Sida uu sheegay walaalkay waa sax, meeshaan shiiqa ku jiro, shaydaan wuu ku jiraa, qof walba asaga hobbigiisa koo rabo uu fiirsadaa. Qofkana waxaa waaye qofka bini'aadamkaahi Ilaahay sida uu ugu talagalay qofka bedeli kartaahi ma jirto. Waalidiin dhalayaa jiro oo canuga tarbiyeeyey oo qof xataa raba canugiisa inuu xumaado ma jiro.
Balse wadamo badan waxaa jiro oo
Haddana dowladda ayaa waxaa laga rabaa in ay dadkaani jihayso, shacabkana ay wax runa mar walba u sheegto, si aan warkooda si kastoo loo jarjaro, haddii uu qofka siyaasiga wax runa uu sheego mar walba oo dalka dani ugu jirto, si kastoo loo jarjaro hadalkii hadal fiican uu noqonaa. Laakiin isagoo shalay wixii uu diidayo maanta ogolaanayo, ma la iska daba keenayo.
Tusaale, waxaa jirto in wadamo badan, Soomaaliya keliya maaha meesha laga mamnuucay TikTok iyo aaladahan. Hadda Maraykanka tusaale soo qaadan oo kale, in dhowaan waxa uu sheegay in gebi ahaanba Maraykanka aanan laga daawan doonin TikTok oo dagaal culus lagu qaado oo Shiinaha siyaasadiisa si fiican.
Maraykanka Anaga
Walaalow, ikaadi, ikaadi walaalow,
Si fiican.
Soomaaliya joognaa, Maraykan
arrintaas su'aashaas aniga ii taallaa.
Si fiican.
Walaalow, arrintaas aad sheegaysid horta niyow markii
Si fiican. Soo lama dhihi karo marka mar walba baraha bulshada laftigooda waxay wataan dhibaato oo wadamo kale, dhaqamo kale ay dalkii soo gelinayaan, oo dal walba danihiisa markuu ku arko inuu joojiyo ay bannaan tahay.
Aniga arrintaas si kale aan u dhigaa. Hadda Maraykanka oo kale soo qaadatay, Maraykanka iyo Shiinuhu loolan ayay ku jiraan oo tiknolojiyada adduunka ah.
Si fiican.
Mana doonayo Maraykanku inuu Shiinaha maaragtay oo ka shaqaysto oo dadkiisu maaragtay barnaamijyadiisaas ay lacag ka sameeyaan.
Si fiican. Si fiican.
Midda kale, markii Soomaaliya aad rabto inaad u soo qaadato waddan kale, annaga dal naloo soo qaadan karo oo maanta dunida ku yaallaa maba jiraba.
Waan gartay.
Sababtu waxay tahay, markii dowladdeennoo kale aad rabto inaad dowlad ag dhigto, horta waa inaa caafimaad ma qofka day waa caafi, isbitaal lacag la'aana qofkani ma haystaa?
Waan gartay.
Ma uu haysto. Iskool lacag la'aana oo caruurtiisu u dhigato ma haystaa? Ma uu haysto. Canshuur ma laga qaadaa? Haa, waa laga qaadaa. Xaggee aadaa? Ma uu yaqaano.
Waan gartay. Waan gartay. Taa
Waa midda, waa sababta ay diidan tahay dowladda haddeertaa muddo xileedkan joogtahay, ay sababta ay u xirayso maaragtay Telegramka iyo TikToka oo ah in ay wixii ay riixayeen baabuurka habkii ay u kaxaynayeen ayaa Soomaalidii la fahamsiinoyaa.
Balse aan isla fahano, aan isla fahano.
Ayagana ma rabaan baabuurka siday u kaxaynayaan in Soomaalidu fahamta ma rabaan.
Ha. Balse mid ogow, dowladdu dhan macnaha ma wada gaarin, oo baarlamaankaa jiro, golo wasiiraa jiro, golo garsooraa jiro, gobolaa jiro, wasiiraa jiro. Hadda go'aanka waxa uu ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta, waana shaqadeedii oo in iyadoo ay maamusho isgaarsiinta dalka, wixii xumaata ay u aragto in macnaha dhibaato ay ku hayaanna ay dumeynka ama ay kala laabato, oo macnaha dalka ay internet ahaan uusan u soo geli karin. Dadka inaan fahansiinaa wanaagsan, mamnuucidda la mamnuuca ma aha in TikTok la xirayo. TikTok lama xirayo, balse waxaa la diidaa in TikTok laga dhex daawado gudaha dalka Soomaaliya, internet ka shaqeynayo. Marka arrimahaas oo kale markaad fiiriso oo kale oo ay awood u leedahay dowladdu oo ay shirkadaha ay ku amarto in aan aaladaas aan inta badan aan laga daawan karin gudaha dalka Soomaaliya marka la joogo, idina ay ku sababaysa arrimo badan oo horaan u soo sheegno, dhaqan xumada ay kow ka tahay, oo Telegram markaad fiiriso dhaqamada dhibaatada ka jirta oo dumarkeena Soomaaliyeed ay dhibaatooyin jiraan.
Aniga
Oo hadda labadiin waxaa isku raacdeen in gabdhaha Soomaaliyeed ay isqaawiyaan ay tahay arrin aan laga hadli karin oo ay bannaan tahay.
In oo
Labadeena
Si fiican.
anoo weydiiyo arrintaas
labadeena beerkaa noo gelisay may.
Si fiican.
waxaa waaye, horta aniga ma ku dhihin way bannaan tahay in la isqaawiyo.
Balse waxaan ku dhahay Ilaahay
Sidee lagu joojin karaa marka? Markaan kasoo tagno wanaagga, markaan kasoo tagno, sidee loo gabadhaas qaadan, sidee lagu joojin karaa?
Gabadhan-
Ama tusaale, inta badan waxaan aragnaa gabdho badan oo lagu rakaatay Telegram oo muuqaalo inta laga duubay la yiri micnaha amba waan kugu faafinaya muuqaalkaaga qaawan, amba lacag isii, amba ansaar baan kaa yeelo.
Horta muuqaal gantuu ka yimid muuqaalkan? Horta markii ka horreyda video waa la iska duubay.
Sa fiican.
Oo qof ayaa video iska duubay.
Sa fiican.
Ama laba qof oo say rabaan waxa uga dhexeeyaan ayaa camera video isu furtay.
Fiican.
Saasay waxay ku duumeen.
Waan gartay.
Dadka sidaan hore kuugu sheegay waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, la waaniyo, culummo oo mataqaanaa wasaaradda cuqaafta iyo diinta oo kale.
Bas waa la wacdiyaa, maalmo badan Sheekh Mustafa wuu ka wacdiyaa, ummaddu way wacdiyaan, wuu wacdiyaa oo wasaaraddu may wasaaradda aad sheegaysa, may wasaaradda aad sheegaysa may asmaana Wasaaradda aad sheegaysa.
Ayaa waxaa la rabaa Sheekh Mustafa Sheekh Mustafa dowladda mushaarka ma qaato. May, horta weriye. Weriye u kaadi, wax yar. Weriye, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar inay dhegeysataan rabaa.
Si fiican. Waan gartay.
Horta Sheekh Mustafa iyo Sheekh culimada Soomaaliyeed.
May waxaa tiri culummadu inay wacdisaa tiri, culimada wacdiyaa tiri, culimada doorkeedu way qaateen, way wacdiyaan.
Culimadaasi waxaa la rabaa Culimadaas waa dadka wacdiyaahi, waa culummo oo mataqaanaa Ilaahay uga gadanaya qowlka ay sheegayaan, Ilaahay uga gadanaya maalinta aakhire inay ku hanuunaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Ha iga soo dhexgelin.
Si fiican.
Laakiin hadda waxa aan ka hadlaynaa waa dowlad.
Waan gartay. Dowladdu doorkeeday ka hadashay, may doorkeedu wuxuu ahaa intay awooddo waay.
Dowladda ayadaa waxaa laga rabaa- dowladda ayadaa waxaa laga rabaa canshuurta ay dadka ka qaado inay fan ku bixiso. Fanku muxuu yahay? Culimmada Soomaaliyeed ma aha Sheekh Umal iyo keliya, culimmada Muqdisho joogta. Horta barnaamijka waxaa laga hadlaa Muqdisho u badan oo Soomaalida kale waxaa waaye Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo iyo maaragtay meelahaas annaga maba haynaba.
Si fiican. Waan gartay, Waan gartay.
Waxaa la rabaa marka culimmada Soomaaliyeed dowladdu inay dhaqaale ku bixido, in ay dhalinyarada naftirkooda oo tiktokleyda ah oo awal waxaan dadka baray in ay maaragtay mushaar ku siiyaan oo ay u abuuraan mataqaanaa shaqooyin oo ay seminaar bixiyaan oo ayagaas laftirkooda ay u isticmaalaan.
Balse haddaysan awoodin dowlad tusaale may Dowladda weli budgetkeedii ma dhamaystirno, saan la soconno waxay ku jirtaa ayadaa weli amnigiisa usug leeda weli la daadhacaysaa. Marka xalka Si fiican.
Dowladda meeshaas waxaa la rabaa marka dowladdu inaysan
Marka nin walba wasaaradoo leeyahay, may nin walba wasaaradoo maamula, may wasaar may
toban dagaal in la isku furo lama rabo. Haddii wasiir walba oo yidhaa, fiiri, dowladda madaxweynihii oo ugu sarreeyey dalka dagaal oo u jiheeyey.
Waan gartay.
Haddii marka wasiir kasta oo markii caawa markuu seexdo labadii eray oo kusoo dhacda, hadduu inta subaxdii oo mataqaanaa live soo fadhiisto oo yidhaahdo amar ka soo baxay fulaan fulaan wasiir hebel waaye, dadkii saan waaye, dadka Soomaaliyeed yaaqayaan maskaxda looga dheelin.
Marka wasiir walba-
Dadka Soomaaliyeed maskaxda looga dheelin
Waa ta kusoo laabanaya. Haye, Axmed Muuse, adiga maxay leedahay micnaha in waa in dhaqan iska caadiyo in
Ninkan horta ra'yiga uu ku oo, macnaha tareenka uu saaran yahay yani tareenkaa saaranahay ma islaaba.
fiican.
Tareenkii caadiga ma saarnido adi hal tareen ma wada saaranani asi.
Si fiican. Halkan waa saarabtiin.
Maxaa ujeedaa?
Macnaha in fikirkaaga
Tareenka Xasan Sheekh
Xasan tareen leeyahay, ma jiro, tareen waa leenahay.
fikirkaaga Fikirkaaga maxaa aaminsantahay adiga in dhaqankan in oo sii jiro aaminsantahay oo sidee lagu joojiyo ilaa hadda xal maada keenin?
Tareen waa wada leenahay. Maya, dhaqankan aniga waxaan aaminsanahay Ani Xala.
Waxaa tiri in dowladdu waa inay wacyigelisaa oo saan yeeshaa.
Xal naga bootiyaan leenahay aniga kuleeta manihin maalin walba macnaha oo garwaata manihin mogtahay.
Ma ii fahmin.
Maalin walba in macnaha wax lala badbada marba.
Dhaqan xumadan oo baraha bulshada haddii aan laga hortegin, sababtoo horaa loo yidhi munkarka qofku waa inuu carabkiisa ku suuliyaa hadduu awoodo, ama gacantiisa ama qalbiga ka naqaa. Marka dowlad maadaama iyadoo ay awood u leedahay inay gacanta ku suuliso oo waxaan ay joojiso, ay xirto, si dhalinyarada ay uga hakadaan dhibaatooyinkan badan ee TikToka iyo Telegramka yaallo, soo xal ma ahan? Macnaa markaad fiirso dhankan wanaag waan aragnay, wanaaga meel kale lagu bandhigi karaa jiro.
Taas maya, waa ku sheegay marka horeba dowladda macnaha ra'yiga ee ku xayirtay ma yahay fisqigaas, ma yahay ku dhaa waa ku weydiiyey mogtahay.
Waan gartay.
Mise arrin kaloo siyaasad ah waay?
Waan gartay.
Su-aasha macnaha haddee tahay arrin fisqi oo yani wax lagu joojinayo fisqiga TikTok iyo meelahan dhawan mid ka darnaa jiro oo la og yahay oo loo jeedaa.
Waan gartay. Si fiican.
Ma fahanti? Marka fisqi ma ahane arrin kalaa jirtaan ku dhahay in wax layaalo kale
Maya, Soomaalidu inta badan waxaa lagu yaqaanaa in markii arrin laga hadlayo inay siyaasadeeyaan. Markaad ka sugan siyaasadeyntan, markaad adiga Axmed ahaan aad fiiriso, maxaad aaminsan tahay in dhaqankan uu lagu joojin karaa oo gabdhahan oo dhibaatooyinka?
Axmed ahaan. Dhaqankan Dhaqankan waxaa lagu joojin karaa.
Inta badan warbaahintu way ka hadleen oo waan aragnay oo social media waa laga arkaa gabdho badan oo cabanayo, dhibaatooyin badan oo xataa famila ku kala burburo, qoysas badan ku burburay, dhibaatooyin badan ayaa jira oo dhanka oo social media ah. Waa dhaqan 10kii sano ugu dambeeyay dalka Soomaaliya kusoo kordhay, siyo markuu TikTok iyo Telegram yimideen. Marka si arrintaasi looga nasto, sooma wanaagsan in la xiro? Sababta Soomaaliya marka hore ma ismaali jirin.
Mid baa la samayn karaa.
Waan gartay.
Shirkadaha wadanka joogo waxaan soo gudbiyo way awoodaan, yani YouTube oo kale hadda waxyaalihii qaar laga geli jiray filmaantii oo waa taqaanaa oo fiisikiska ahay, hadda hoos ma usii gelaya filmaanta, ma fahanti?
Si fiican. Si fiican.
Ma geli kartid ilaa app aa kala soo degto, rafaadaa mare.
Waan gartay.
Ma fahanti?
Si fiican.
Arrimahaas oo kale TikTok waa laga samayn karaa.
In la sameeyo.
Balse waxay u taalaa shirkadda weyn oo TikTok, si fiican.
Waxyaalihii kale Ah.
Balse malahan Labada saddexdan shirkadoodba faafeeb oo macnaha siyaasadooda kuma jirtaba in macnaha waxyaabaha dhaqanka xun in ay ka reeban yihiin. Tusaale Facebook oo kale, qofka asoo qaawan ama holac ama waxyaabo dhiig dhiiga ma ogolo.
Ma ogola.
Balse kuwan kale ogol yihiin. Taasaa waxay Maya, dowladdu macnaha awood uma lahan, sabab shirkadaha iskale waxaan oo dalka Shiinaha TikTok iskale.
Ogolaanshaha laga reebaan ku dhahay, no? Shirkadda Hormuud ama shirkadda Somtel iyo shirkadaha waddanka joogo.
Waan gartay.
Soo dowladda lama xiriireyso?
Si fiican.
Dowladda soo socoto fiilo meel ugu talaa jirta ay jarayso.
Waan gartay.
Marka nimankan waxay la xiriirayaan nimanka ay adeega ay kasoo qaataan.
Si fiican.
Waxay leeyihiin marka programkaas noo sameeya sida YouTube-ka loogu sameeyo oo kale.
gartay. Waan gartay.
Waxyaalaha qaar aan loola soo degi Marka
Waan gartay. Weli isma fahmin. Adiga aan ku weydiinaa marka, sidee lagu xalin?
Maya, maxaan kugu fahmaya? Ii sheeg.
Si fiican, si fiican.
Soomaaliya Dowladda Soomaaliya
Si fiican.
Waxyaalaha lagu joojin karo.
Inay waxaan joojiso oy xirtay rabtaa, soo ma?
Si fiican.
Aniga sidaan qabo maba ay xiri kartaba.
Waan gartay.
Sababtoo ah waxay la hadli kartaa, hadda annaga Xamaraan joognaa, soo ma? Muqdisho aan maanta aan joognaa, aan ka doodaynaa.
Si fiican.
Haddii even xataa shirkadaha Hormuud iyo ay la dhiilgarayso shirkadda Boosaaso ku taala ee taleefanada ah lafteeda ayaa waxay noqonaysaa qaali.
Si fiican. Si fiican. Waan gartay.
Waxay noqonaysaa marka dowladdu waxay u danaynaysaa shirkadda Boosaaso ku taala. Qof walba oo TikTok la ah waxaa imaanaysa lafaa loo soo dhiibaa.
Waa iyaan aniga hadda.
Waa it's easy, mise uma jeedid?
Si fiican. Waan gartay.
Marka waxa waaye, sideedaba dowladdu lama rabo inay dadka wareeriso. Dalkan dagaalay u jihaysay, ma aha inay 2 maalin markay joogto maalin ayna dhahdo musuqmaasuqaa jiro, Maalin ayna tiraahdo TikToka la xiraa, maalin ay wax kale sheegto.
Waa taada masantaa, waan gartay.
Ninkaan ninkaan ra'yigiisa Ninkaan isku ra'yiyaan nahay.
Dowladdu ayadaa isku mashquulsan, busy isku ah.
Si fiican.
Asiga macnaha muku fahmin dhost.
Si fiican.
Ani muku fahmin, maadi fahmin dhos. Ani mar walba waxaan rabaa ataaga aan saaro in barnaamijkan uusan ahayn barnaamijka la sheegayo oo laga damacsiya uusan ahayn.
Waan gartay.
Xaalad kale ay jirto laga khaleeyo.
Waan gartay.
Waayo maanta dhalinyarada hadday kugu soo jeestaan maxaa haysaa?
Si fiican.
Waxa u haysid male. Ani waxaan taaganaha kabooti ayakaa isxalinayaan.
Waa taada mahadsan tahay.
Qofka xumaan wadane waxaan
Waa tahay. Ugu dambeyn hal daqiiqaan ku siinaa, xalka maxaa u aragtaa adi?
Alxalku waxaa u arkaa horta saa sheegaysay: man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, faman lam yastadic fabiqalbihi.
Balse waa aaminsan tahay in Telegram in muuqaallo hoos la isugu diro.
wadalika wadalika adcafu Ha.
La isugu diro. Waa rabtaa?
May maribi. Macnaha waxyaalahaas
Balse dowladdii xirleed waa kasoo horjeedaa.
Maya, marka munkaraa xiraa uma socoto, waa kugu sheeg marka hore.
Waan gartay. Si fiican.
Ma fahantay? Waa dhalinyaradan la iska lugoona iyo howlo kalaa jiro.
Waan gartay.
Physics.
Waa tahay.
Ah.
Cabdisaaq, adiga maxaa ugu dambeyn xalka maxaad u aragtaa? Maxaa noogu soo gabagabay?
Aniga xalkeyga horta kamadamisa kushaa.
Waa gartay.
Ani dowladda horta, aniga ninkaa niman dhalinyaro magaalada kunool shacbaan nahay.
Si fiican.
Anaga waxaan leenahay Telegramka horta aniga ahmiyad gooni uu leeyahay.
Si fiican. Ma ninkan tusaale ii keenay tusaale cad siiyo oo ah oo yiri, dowladdu awood uma laha in micnaha Boosaaso iyo Hargeysa iyo shirkadaha ku yaal inay xirto.
Maya. Marka dowladda macnaha waxaan leenahay- Waa kuu sheegay, Maxay Waa ku rabaa inaan kuu sheegay.
Waan fahmay. Adiga maxaa xal u aragtaa?
Ani waxaa xal u arkaa Telegramka in laga khaleeyo, TikToka la xiro. Xal maano.
Waan gartay.
TikToka waali ah, dadka waale.
Waan gartay.
Telegramka ahmiyad gooni uu leeyahay, faculty of lama sheegaan,
Marka ma dhihi karaa in Axmed wuxuu kamid yahay ragga oo aadka ugu mashquulsan arrimahan oo hoose?
Maya.
Maadaama Telegram adiga waxaa taageersa Telegram gaad.
Hadda idaacadaha Telegramka wax badanaa laga faa'iidaa, videoyaala laga darsadaa. Hadda adoo kale waxaa laga yaabaa idaacad video waa soo degsanay, TikTok video ma ku isticmaali kartid.
Waan gartay.
Aaladahan oo Facebook Ma la dhihi karaa ma dhahde meel oo waxay aadinaysaa maano Titin ay aadinaysaa.
Maya, su-aashay ka jawaab adiga macnaha. Si fiican.
May, ani howlahaas kuma jirin. Because aniga iskaabul iska adagaan ahay.
Si fiican.
Telegramka waxyaalaha aan rabona.
Marka iskaabul maxay u jecel yihiin maxaa Telegramka?
Telegramka iskaabul oo dhan ma wada jecel. Ninkaan iskaabul waa malaya, ma jeceshaadi?
Maya, arrimaha Sida uu hadda u hadlayo kale, macnaha su-aasha adiga lagu weydiiyey ilaa hadda adaa fahmi le.
Maya, su'aal yaraa ku weydiiyey, haa may. Telegramka niyaho barnaamijkaas aniga kuma jeclaanay. Telegramka hobbigeygaa noqday.
Waan gartay.
Ha, hobbigu soo ma jiro.
Si fiican.
Hobbigeygaa noqday.
Anyway, marka
TikToka.
Ugu dambeyn waa mahadsantahay.
TikTok hala xiriiro.
Cabdisaaq noo soo xirayay ugu dambeyn.
Ugu dambeyntii aniga ra'yigeyga waxay ila tahay ra'yigeyga dowladdu in ay dadka shacabka Soomaaliyeed jihaydo kow, si maaragtay aaladaha la isticmaalayo aysan uga arkin cadow ayagu.
Si fiican. Si fiican.
Waa inay wax runa sheegaan marka ay qabanayaan shirarka jaraa'id, marka ay ka hadlayaan maaragtay soomaalinimada, marka ay fakaarayaasha taagan yihiin, hadalka ay isla xilligaas sheegayaan waa inay ku xisaabtamaan in berri lasoo jarjari karo oo laga horkeeni karo. Oo hadda waxaa taagan oo sababta bahalkan loogu dhegan yahay weliba Telegramku waa meesha habeen walba inta Soomaalidu isugu timaado koox kooxo ayay waxay isku update gareeyaan dalkooda waxa ka socda. Dalkooda waxa ka socda muxuu yahay? Dalkooda waxay u jeedaan dadka Soomaaliyeed in la kala goosanayo oo teeram walba kooxdii timaadaahu ay iska daldalanayso. Dadkii Soomaaliyeedna way ku dhibaataysan yihiin, weliba shacabka, weliba dhalinyarada 75% Way ku dhibaataysan yihiin waddankan, waa la iska uleystaa, qof walbaa warar soo rabo sameeya.
Waan gartay.
Anyway, ugu dambaystii waxaa la rabaa in dowladdu ay ku bixido dhaqaalo, waa inay ku bixidaa oo dadka wacyigelisaa.
Waan gartay.
Ha isticmaasho isla iyaga TikTokleyda, waa inay isticmaashaa.
Aad waa mahadsan tahay. Intaasaan jeclaan kusoo gabagabeeyo doodan gaaban iyo Wareysigan aan la qaadanaynay Axmed Muuse Aadam iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cali Xaashi imaamka, oo aan uga hadlaynay go-aankii kasoo baxay wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in lagu xirayo TikTok, Telegram iyo 1xBet.
Gabagabada.
Sidaas nabadgelyo. Dhanka farsamadu waa wadajirkii Ceen Laawa iyo sidoo kale Sayid Cali iyo weliba Fawziya iyo anigoo Cabdixasan Cali Guuleed oo barnaamijka idin daadihinaya. Sidaas nabadgelyo, inuu la kulantay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.